Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, dhegeystayaal, mar kale kusoo dhowaada qodob aan uga hadlayno isbedelada xilalka ama reshuffle-ka waxa afka qalaad oo loogu waxa ama reshuffle-ka waxa afka qalaad loogu yaqaano oo uu sameeyey madaxweynaha qaranka Doctor William Arap Samoei Ruto. Haddaba waxaynu si gooni kaga hadlaynaa wasiirka wasaaradda deegaanka, dhirta iyo isbeddelka cimilada, Mudane Aadan Barre Ducaale, oo loo magacaabay maanta wasiirka caafimaadka, ayaa dad fara badan aragtiyo kala duwan ka bixiyeen. Inta aqliga iyo aqoonta saaxiibka u ah aragtiyada ay ka bixiyeenna waxaa ka mid ah in Mr Aadan Barre Ducaale dowladdan oo muddo 3 sana a jirta, maxay tahay sababta xil wareejinta mar kasta loogu sameynayo? Waxaynu ognahay inuu ahaa wasiirka wasaaradda difaaca, laga qaaday, wasiirka wasaaradda deegaanka, dhirta isbeddelka laga dhigay, laga qaaday, haddana wasiirka caafimaadka ugu dambeyn loo magacaabay. Maxay tahay sababta? Haddaba sabab fara badan oo isbiirsaday darteed ayaa arrimahan keenaya. Sida aynu la wada soconno, wasiir Aadan Barre Ducaale waxa uu ka mid yahay wasiirada saaxiibka dhow la ah, in fara badanna siyaasad ahaan ay isla soo jabeen madaxweynaha qaranka Doctor William Arap Samoei Ruto tan iyo sanadkii 2008-dii, oo labadooduba ay ka tirsanaayeen golaha baarlamanka. Haddaba maxay tahay sababta ee loogu sameynayo isbeddelka? Sida aynu la wada soconno, waddan weliba waxaa muhiim u ah marka la fiiriyo dhanka ammaanka. Waxaan ognahay wasaaradda difaaca qaranka inuu shaqo fara badan kasoo qabtay, isku xir fara badan sameeyey, caalamka ku xiray, wada shaqeyno fara badan uu la sameeyey dalalka ugu quwadda fara badan caalamka marka ay noqdaan dhanka tababarada, iskaashiga dhanka ammaanka iyo weliba sidoo kale sidii loo xoojin lahaa difaaca qaranka waddanka. Taasi iyadoo uu ku guuleystay ayaa xilkaasi laga qaaday, waxaana xilkaasi ugu dambeyn loo bedelay amaba loo dhiibay wasiiraddii wasaaradda deegaanka, dhirta iyo isbeddelka cimilada. Haweeneydii ahayd waxay ahayd haweeneyda haatan ah wasiiradda difaaca qaranka, Mr Soipan Tuya. Haddaba Soipan Tuya ayaa xilligaas waxaa laga soo qaaday sanad ka hor in iyadoo ahayd wasiiradda wasaaradda deegaanka, waxaa la geeyey difaaci. Marka waxaad umalaysaa difaaci sector-gaas in uu isqabsaday, uu si fiican nidaam ahaan u socday, policy la yaqaanana oo looga tagay. Aadan Barre waxaa la keenay wasaaradda deegaanka. Wasaaradda deegaanka, ninka aqoon u leh amaba taariikh ahaan la socdo, sida aad la wada socoteen, waxay ahayd wasaaradda mid ka mid a wasaaradaha ugu saameynta yar waddanka marka la dhaho, haddana laga doonayo in fara badan inay wax fara badan qabato. Marka uu yimid waxa uu ku sameeyey isbeddel fara badan. Waxa uu sare u qaaday abuurkii geedaha. Daneeyaasha iyo dalalka caalamka ee deeqbixiyaasha ee ku xiran ee ku sugan waddanka ayuuna waxa uu qeyb ka dhigay in ay iyagu qeyb ka noqdaan dadaalada loogu jiro abuurka geeda fara badan in dalka lagu abuuro si looga hortago dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. Waxa uu sidoo kale sameeyey policy adag ama siyaasad adag oo lagu maamulo wasaaradda, waxaana ka mid ahaa ka hortaga wasaqda, dib u soo celinta webiga Nairobi oo isagu lumay amaba noqday meel bulaacad ah oo wasaqda Nairobi hoteelada iyo guryaha dhammaantood hooy u ah. Waxa uu xanibay arrimahaasi. Waxaa socday in 30,000 oo dhalinyaro ah loo qoray nadaafadda webiga Nairobi. Taasi ayuu ku guuleystay, iyadoo wasaaradda deegaanka ay noqotay mid ka mid a wasaaradaha uga cadcad dhanka shaqada marka la dhaho xukuumadda William Arap Samoei Ruto. Ugu dambeyn maanta ayaa waxaa loo wareejiyey ama loo magacaabay wasiirka wasaaradda caafimaadka, iyadoo haweeneydii wasiiradda wasaaradda caafimaadka, Mr Deborah Barasa, iyadu loo wareejiyey wasaaradda deegaanka, dhirta iyo isbeddelka. Aadan Barre waxa uu noqonayaa toddobaadyada soo aadan gudahood ama uu xil wareejin samayn doonaa, iyadoo uu wareejin doono xilka wasaaradda deegaanka, sidoo kalena uu isaguna laftiisa aadi doono wasaaradda caafimaadka. Haddaba maxay tahay sababta? Sababtu waxay tahay arrimo fara badan oo isbiirsaday. Sida aada la socota, ee eedda ugu faraha badan ee madaxweyne William Arap Samoei Ruto uu la kulmayo waxay tahay wasaaradda caafimaadka ee dib u dhacyada heesta, oo ay ka mid tahay hirgelinta barnaamijka caymiska caafimaadka cusub ee lagu magacaabo SHA.
Waxaa sidoo kale ka mid ah in gebi dhacyo fara badan iyo eedo fara badan loo jeedinayo isbitaalada waaweyn maamulayaashooda ee ku yaala dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Nairobi. Waxay tahay waxyaabaha su-aalaha fara badan keenaya in wasaaraddaasi ay u baahan tahay shaksi ka qaadi kara meesha ay joogto, horumarin karana. Sidoo kale, markii la magacaabay kadib, wasiirka wasaaradda deegaanka, dhirta iyo isbeddelka cimilada, Mudane Aadan Barre Ducaale, oo xilkan banaynaya, ayaa waxa uu war-saxaafadeed soo saaray. Goor dhowna waxaa lagu soo qoray barta uu ku leeyahay Facebooka. Haddaba Mr Aadan Barre Ducaale ayaana waxa uu ka hadlay sida uu u arko xil magacaabista cusub ee wasaaradda caafimaadka. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay xilkan cusub ee loo magacaabay. Waxa uu sidoo kale sheegay in caafimaadka marka la dhaho dal weliba iyo dad weliba muhiim ay u tahay caafimaadkooda, sidaasi daraaddeed uu ku faraxsan yahay xilka uu ku aaminay madaxweynaha qaranka, Doctor William Arap Samoei Ruto. Mr Ducaale oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in uu kala shaqayn doono sidii wasaaradda loo horumarin lahaa daneeyaasha ay arrintan qusayso ee loo yaqaano stakeholderska, sidii iyo weliba hirgelinta ama dardargelinta barnaamijka caymiska cusub ee caafimaadka ee loo yaqaano SHA, oo aada moodo in weli uu gaabis ka muuqdo dadka iska diiwaangelinaya. Wasiir Ducaale ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in uu ka shaqayn doona ama ay ka go-an tahay sidii lagu horumarin lahaa tayada caafimaadka ee waddanka. Waxa uu dhanka kale sheegay in uu sidoo kale samayn doono policy amaba sharciyo cusub oo muhiim u ah dhanka caafimaadka si loo horumariyo caafimaadka dadweynaha waddanka. Waxa uuna u mahadceliyey dhammaan inta la soo shaqaysay, inta la shaqayn doonto. Waxa uuna uga mahadceliyey madaxweynaha qaranka, Doctor William Arap Samoei Ruto, mar kale xilkan uu ku aaminay. Haddaba in yar haddii aan ku daro, Ducaale waa shaksi ceynkee? Ducaale waa shaksi ay ka go-an tahay mar weliba inuu shaqeeyo shaqo adag. Arrintaasina waxaa qiraya madaxweynaha qaranka, Doctor William Arap Samoei Ruto, oo 2 sano ka hor kasoo muuqday xaflad uu Ducaale buug uu qoray uu kusoo bandhigayay. Bal aynu dhegaysano madaxweynaha qaranka, Doctor William Arap Samoei Ruto, oo sheegaya in ay adag tahay in Ducaale shaksi lala shaqeeyo ama in lala shaqeeyo Ducaale ay tahay shaksi ay adag tahay in lala shaqeeyo. Sababta waxa uu sheegay inay wax weliba ka go-an tahay, waxa uu maago inuu jecel yahay inuu ka miro dhaliyo, sidoo kalena taasi ay ku adkaanayso qof weliba in uu suurageliyo ilaa iyo the reality amaba waxa uu yahay Ducaale qofka uu ka gaari karo. Madaxweyne Ruto oo xilligaas ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay dad fara badan in ay Ducaale madaxiisa uga hor imaadeen, balse marka uu yaqiinsado ay tahay Ducaale qof mar weliba meesha loo dhiiba kasoo bixi kara, sidoo kalena qof lagu tashan karo oo lagu kalsoonaan karo uu yahay, mar weliba meesha uu kaa jirana in uu kaa jiro shaksi waxqabad muuqda la imaan kara. Bal aynu dhegaysano.
Being friends with Aden Duale is not easy. He's a very difficult man. Because whatever he believes in, he believes in. And sometimes I ran into a lot of trouble with many of my friends because of Aden Duale. But when it mattered, when it counted, you could count on Aden Duale. Problems aside, challenges aside, but when it mattered, he was in the right place.
Intaas aan kusoo koobno barnaamijka aan kaga hadalnay isbeddelka lagu sameeyey maanta golaha cusub ee wasiirada, oo uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda deegaanka, dhirta, isbeddelka cimilada ee xilka kasii tegaya, Mr Aadan Barre Ducaale, oo loo wareejiyey wasaaradda caafimaadka, isagoo sidoo kale bedelaya haweeneyda lagu magacaabo Deborah Barasa oo wasaaradda caafimaadka joogta, iyadana sidoo kale xil wareejin sameyneysa si ay u wareegto wasaaradda deegaanka, dhirta iyo isbeddelka cimilada. Waxaa sidoo kale ka mid ah in shaqada laga tiray mid ka mid ah golaha wasiirada oo lagu magacaabo Mr Justin Muturi, oo muddooyinkii lasoo dhaafay eedeyn la daba taagnaa xukuumadda Ruto.